Maalin Khamiisa, 21-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaan xoogagga Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaanka Soomaalida.
16 gaari baa soo martay iyo laba mooto, ciidamana aad u saaran yihiin. Magaalada geeskeedaa kaley fadhiisteen, miini iyo waxay ku xabaalayeen waroomahayne. Haddana way kaceen, way tageen Garbaxamur bay usheeda yay haddana fadhiisteenoo baabuur.
Maamulka Yeed oo sheegay inay Al-Shabaab ku sugan yihiin afaafka deegaankaas. Ruushka oo maalmo kadib gaaska usii daayay Yurub. Soomaaliya oo dadaal ugu jirta sidii ay ugu biiri lahayd ururka bulshada Bariga Afrika. Sicir bararka ka taagan Hargeysa oo si weyn dadka u taabtay.
Beeraha iyagu fatax ahaa oo nololba beerteeda 100 dar laga soo raraayo, maantana hal dar lagama soo raro. Ceelasha way naga engegeen, riigna waxaan ku qodayna weyn. Khudradda gudaha way jabnaa. Iminka babaygoo kale markuu beerahan Dhaymoole ka imanayo iyo Laaso wuu jabnaa. Hadda Itoobiya marka ka keena waa qaali, dadkii qaali buu ku yahay.
Sidoo kalena waxaad barnaamijka ku maqli doontaan barnaamijka salaamaha oo aad naga barateen maalin kasta oo Khamiisa maanta oo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Maxamed Sheegi. Aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka ayaa meesha ka saaray wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan caafimaadka madaxweyne Putin, iyagoo ku tilmaamay kuwa been abuur ah. Afhayeenkiisa Dmitri Peskov ayaa ku andacooday in khubarada warbaahinta Ukraine, Maraykanka iyo Ingiriiska ay baahinayeen sheekooyin been abuur ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Putin muddo bilooyin ah. Dadka wax indhaindheeya ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay gariirka gacantiisa, midabkiisa oo ay sheegeen inuu isbedelay, iyo warbixino sheegaya inuu la safray dhakhaatiirta kansarka markii uu tegayay Tehraan. Putin ayaa shalay la arkayay isagoo qufacaya, taasi oo la sheegay inuu ka dhashay qabow daran oo ku qabtay Tehraan, halkaasi oo ay yaaleen qaboojiyaal xoogan. Ruushka ayaa waxa uu dib u bilaabay inuu gaaska u dhoofiyo waddamada Yurub iyadoo loo marinayo marinka Nord Stream 1, balse waxa uu weli joogaa heerkii hore ka hor inta aanan dayactirka loo xirin 10 maalmood ka hor. Waxaa jiray walaac laga qabay in Moscow aysan dib u bilaabi doonin dhoofinta shidaalka, balse warfidyeenada ayaa sheegaya in heerka hoose ee gaaska uu muujinayo in Kremlinka uu weli doonayo inuu cadaadis saaro Yurub sababo la xiriira taageerada ay u fidisay Ukraine. Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in waddamada xubnaha ka ah ay dhimaan isticmaalkooda gaaska Ruushka 15% si ay ugu diyaargaroobaan hoos u dhigista ku tiirsanaanta gaaska Moscow. Si kastaba ha ahaatee, waddamada Greece, Spain iyo Portugal ayaa horey u sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabada lagu dhimayo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka. Arrimaha dibadda Hungary Peter Szijjarto ayaa booqanaya Moscow si uu ugala hadlo Ruushka in shidaal dheeri ah kasoo dhoofsadaan. Wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak. Hungary ayaa si weyn ugu tiirsan shidaalka laga soo saaro Ruushka, waxayna aad u dhaleeceysay cunaqabataynta Yurub ay kusoo rogtay Moscow dagaalka ay ka wada Ukraine awgeed. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta dalka Etoobiya inay bilaabaan baaritaan dhexdhexaad ah oo ku aadan rabshadihii ka dhacay gobolka Oromada oo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof. Tuulooyinka beeraleyda ah ee ay degan yihiin qowmiyadda Amxaarada ayaa la beegsaday. Weeraradii dhacay bishii hore ayaa lagu eedeeyey kooxda fallaagada ah ciidanka xoreynta Oromada, balse kooxdan ayaa iska fogeeyey inay wax lug ah ku leeyihiin arrintan, waxayna eedda dusha ugu tuureen maleeshiyaad ay dowladda dhistay. Maamulka Etoobiya ayaa lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada rabshadahan. Amnesty oo la hadashay dad goobjoogayaal ah ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay yimaadeen saacado kadib markii dableyda ay ka baxeen goobta, inkastoo goor hore loo sheegay warka. Turkiga ayaa sheegay inuusan wax weerar ah ka geysan gobolka Dhabuuk ee dalka Ciraaq, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah. Baqdaad ayaa Ankara ku eedeysay weerar ay Arbacadii ku dhinteen 8 qof, waxayna isla maalintaasi go'aansatay inay u yeerto safiirkeeda. Ankara ayaa gobolka ka wada howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta oo ay u aqoonsan tahay kooxo argagixiso, balse waxa ay ku adkaysanaysaa inaysan mas-uul ka ahayn weerar kasta oo lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku eedeeyey weerarkan inay fuliyeen kooxda Kurdiyiinta ee PKK, balse ma uusan soo bandhigin wax caddayn ah.
Ugu dambeyntiina waxaa xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii dalka Talyaaniga Mario Draghi kadib muddo toddobaad ah oo ay dalkaasi ka socdeen qalalaasyo siyaasadeed. Waxa uu lumiyey taageerada saddexda isbahaysi ee dowladda. Mr Draghi ayaa si weyn loogu ammaanay inuu xasilooni dhaqaale u horseeday Talyaaniga. Sidoo kale baaritaano la sameeyey ayaa sheegaya in inta badan shacabka Talyaaniga ay doonayeen inuu xilka sii hayo. Waxaa intaasina odag warkii iminkana dib idinkugu celiyo Maxamed Sheekh Xasan iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Mahadsanid Jamaal Axmed Cabdiraxmaan. Aan ku horeyno wararka aanu ka helayno deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab gaadiidka dagaalka ay masaafo ka badan 70 kilomitir gudaha u galeen, kadibna ay kasoo gudbeen xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Boqol. Si rasmi ah looma oga halka ay ku socdaan xuduuddaas Al-Shabaab ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanadaas ay hadda ku sugan yihiin miyiga degmada Hargeele. Inaan magaciisa qaranay kuna nool deegaanka Afcade oo ka tirsan degmada Hargeele ayna xalay mareen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa faahfaahinta inooga haya waxii uu arkay.
Magaalada geeskaa kale ka soo galeen, baabuurtii nalkiibay damiyeen. Muddo markayna mogaayeen bay haddana soo kiciyeen, magaaladii bay soo dhex mareen. 16 gaari baa soo martay iyo laba mooto, ciidamana aad u saaran yihiin. Way ka gudbeen, magaalada geeskeedaa kaley fadhiisteen. Markay fadhiisteen miini iyo waxay ku xabaalayeen waroomahayne, haddana way kaceen, way tageen Garbaxamur bay usheeda yay haddana fadhiisteen oo baabuurtii ku damiyeen. Garbaxamur waxaa weeye santarka Ceelmaran baa laga xukumaa oo unkiya wuxuu u dhexeeya Afcadde degmada Hargeelle. Waxay ka imaadeen wadda Aasi iyo u dhexaysa Yeed oo Siifaan la yidhaah bay ka soo galeen, soo mareen Biyacad bay soo mareen, Labiilay soo mareen, Ballacad bay soo mareen, Dhabiiley bay ka soo baxeen, halkaasay Afcadde kaga soo baxeen. Wax ay waxyeello gaadsiiyeen maana maq.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa nin ku sugan deegaanka Afcade oo noo warramaya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku tallaabay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka gudbay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, qaarkood ilaa haatan ay ku sugan yihiin. Cabdisalaam Saax Dawane Duwane oo ah guddoomiyaha Yeed oo ka mid ah deegaanada ay weerareen xoogaga Al-Shabaab ayaa goor dhaweed iigu warramay khadka telefoonka.
Halkan dagaal baa ka dhacay shalay galab 11-kii galabnimo ilaa iyo haddana waxaa weeye dagaalada waa socdaan, meelo badan bay ka socdaan.
Hadda xaggee dagaal ka dhacaya?
Gudaha kililku ka dhacayaa, meel annaga naga fogo gudaha buu dagaalku hadda ka socdaa.
Adiga ahaan xaggee joogtaa adigu?
Adigu waxaa joogaa meel degmada duleedkeeda ah, magaalada Yeed la yidhaahdo. Degmada waxay ku taallaa xuduudda dhanka kale ayaan ka joogaa, ilaa 3 kilomitir ayaan u jiraa magaalada. Magaaladana dhanka soo soke ayaga ayaa ka jooga.
Marka adigu magaalada ma joogtid, magaalada ayaga ayaa saasaan u fahmay.
Saas wey, magaalada cadowga ayaga ayaa haysta. Gurmadyo fara badan iyo howlo fara badan baa soo gaaray. Annagana xero dagaal baa nooga baxnay intii hadaayi markay 4 saac iyo meelaha ahayd shalay galabtii 11 galabnimo ayuu dagaal ku dhacay. Mar buu wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Aafo iyo Yeed iyo Washaaqo meel la yidhaahdo oo 95 kilomitir isku ah ayuu saddexdaa goobood ba mar dagaalku uu saameeyey. Dagaal xiis baa halkaa ka dhacay, dhimashada, dhaawac iyo khasaaraba waa geystay. Waxa weeye dadkii shacabka ah ee abaareysnaa ee halkaa ku jiray waxaa weye dhibaato badan baa gaadhay. Cadowgiina isagana dhibaato badan baa gaadsiinay. Waxa weeye marka intuu waaga bariyey magaalada Jubbay ayay waxaa weeye culays usoo saareen, gurmadyaha u imaaday. Waxa weeye marka magaalada xeero dagaali ayaa looga baxnay oo dhanka kala, ayaguna hadda waxay ku sugan yihiin magaalada duleedkeeda oo dhanka soo soka oo dhanka xagga gobolka Bakool. Aafo iyo Yeedu waa dul fadhiyaan, cadowga bidaantiisa waa laga arkayaa, waardiga hore wuu is arkayaan. Ciidamadu waa ka baxeen oo haatana dhankan ka jooga, dhankeeda kale ka joogaan.
Soo gelitaankooda iyo ka warqab aad ka warqabto waxuun ma jireen?
Nimanku asaarada ayay gooyeen shalay subaxdii 2 saac iyo bar markay ahayd. Nimanku waaga hadday gooyeen oo asaaradii Santaal iyo Hormuudka ay gooyeen. Waxa weeye culayskina waan dareennay, laakiin dhanku naga jiraan garan lahayn. Marka 11 galnimadu dagaalku noqotay. Waxaa weeye marka aatay iyo 45 kilomitir kala barkooda oo dhacda ah ayuu ka gudbeen. Marka ciidankan hadda gudaha galay, labadan ciidanna si toos ay noo soo weerareen oo waa ku gabadridanay oo xalay 1 saac iyo bad markay ahayd baan dib uga saarnay labada ciidanba magaalada. Shabaabka waan ka saarnay magaalada. Waxaa weeye dadka kale marka ilaa 2 kilomitr, 3 kilomitr meel loo muuqato ayaa maaragtay dhufayse ka qoteen.
Akana waa sidaa kadaalika. Ciidankaa gudbay labayaxaanada ka gudbay oo gudaha galay, dan ay lahaayeen oo gudaha galay oo gaadiid waaweyn watay ayaa hadda gudaha dagaal ka socdaa. Dagaalka weli khasaarihiisi iyo laguma kala bixin oo faahfaahintiisa waa noo dhiman tahay, laakiin xogtiisa mar dhow insha Allahu inaan helnaan jecel lahay.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jirta habacsanaan dhinaca ciidanka oo idinku ka warqab la'aan bay ku timid arrintan. Ma jirta arrintaas?
Ninkan muddo 10 sano ka horaya waxaa weye weerarkooda yaa nisbeeyey. Sidan oo kale inta noo soo weerareen oo na gaadeen oo weerar gaadmaha noo geysteen ayaa ciidamada dariska malaha gacanna siiyeen. Sidaa darteed ayaguna dharbaaxooyin waaweyn baa gaadhay, magaalooyin waaweyn bay waayeen, khasaaro badan baa gaadhay, 100 iyo 200 kilomitirna gudaha loo galay, waa isdaynay. Ma ahayn hadda nimanaan weerar shalay iyo maanta aan ka filinayna ma ahayn, maadaama xilli adag lagu jiray oo xasaasi oo xilli abaara lagu jiray oo gurmadi iyo dad abaaraysan iyo biyadhaan iyo nolol iyo ummad isku baxday aan la daala dhaxaynay halka ayada aan dana annaga iyo xilliga adaga culayska aan annaga ku mashquulsanayn waxaa weeye ayay naga faa'iidaysteen. Marka ma aanan lahayn xilligan Shabaab intuu soo weeraro xuduudda oo degmooyinka soo weeraro gudaha idiin dhaafi, qorshe cusub oo hadda bilowda weeye mooyeene ma ahayn hadda ka hor arrintaa ma dhici jirin. Annagana fikir ahaan saasaanan aaminsanayn. Goobahoodii ay joogeenna waxaa weeye annagu waan ku ogeyn waan soo warqabnay, laakiin ciidamo meelo fog laga keenay oo Shabaab meelo kale ka imaaday oo gaadiid kala wato oo noocyo kalaa weeye mooyeene maaha Shabaab Bakool jooga iyo Shabaab Bay jooga iyo Shabaab Koonfur Galbeed jooga midna ma aha.
Hadda maxaa idiin qorshaa maadaama Shabaab ay hore idiin dhaafeen magaalooyinka qaarkoodna ay idinka kor joogaan oo ay kor degan yihiin?
Wallaahi bicalaa hal ma laha oo annaga hadda qorshe annagu waxaa weye dadka soo weerara baa nahay, waa inaan go'aanka annagu waa inaan isdifaacno, siaan isku difaaci jirnay inaan isku difaacno weeye. Walbahaarna ma laha oo wax lagu cusub oo usugo maaha, waxay horey u samayn jireen bay sameeyeen. Xilli adagna inay dadka saa yeelaan oo dhibaateeyaan waa caadada Soomaali oo dhanna way nala qabtaaba. Marka annagana kuwa hadda waxa ka daayay iyo kuwa ka niyadsamanaya ma nihine, kuwa waxaa nahay deegaankooda inay difaacdaan oo iska difeeyaan oo iska duweeyaan ay ka go'an tahay ayaan nahay.
Waa tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdisalaam Saahid Duwane, guddoomiyaha degmada Luuq oo iigu warramayay khadka telefoonka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gelaya shir madaxeedka urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaan EAC oo maanta ka furmay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii waxay doonaysaa inay ku biirto ururkaas, balse weli umaysan suurtagelin arrintaasi. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in ay jirtay mar ay Soomaaliya ka cagajiiday ku biiradda ururkan oo xilligaa diyaar u ahaa. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Isbahaysi kasta oo khayr isu bahaystay adduunka xubnihiisu way ka faa'iidaaneen. Haddaad fiirisid isbahaysigii Yurub oo dhaqaalaha, haddaad fiirisid kii North America, haddaad fiirisid kan dalalka Afrikaanka kuwa ugu horumarsan, SADC iyo ECOWAS ama isbahaysiga Koonfurta Africa iyo Galbeedka Africa, kulligood, haddaad fiirisid isbahaysiga Khaliijka, isbahaysi kasta faa'iiduu leeyahay. Marka Soomaaliyana inay ka mid noqoto isbahaysiyada gobolka iyo kan adduunka faa'iida ugu jirta. Isbahaysiyadana waxaa ka dhasha fursado badan, fursado dhaqaale, fursado nololeed. Raadintu maray bilaabatay iyo say ku bilaabatay loo hayo, laakiin waxaan ogahay in ay 2018-kii 19-kii East African Community ay Soomaaliya ay xiiseynayeen inay ka mid noqoto ururkan, dabadeedna ay diyaar u ahaayeen si waafaqsan boroseska la maro inay soo diraan guddi qiimeeya xaaladda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay colaado iyo amni darro iyo soo martay. Marka waktigaas innaga ayaan u muujin xamaasad.
Markaas Soomaaliya maxay ka dhex arkaysay oo ay madaxa uga naxaysay oo u diidanayd inay ka mid noqoto?
Diidmo iyo umaynan samayn, laakiin waxaa laga yaaba waktigii Kenya innaga xiriirkeenu xoogaa uu dhutinayey waxay ahayd waktigii dadka Soomaaliyeed xasaasiyad ka qabeen murankii badda ku saabsanaa. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay jirtay tixgelin ah Kenya oo weligeed xiriir la lahayd dalalkan East Africa la isku yidhahdo Bariga Africa, bahaysigan amay si kale uga faa'iidaysataa. Laakiin talo maaragtay laga lahaay oo la dhahayay saasaa lagu diiday ama saasaa lagu yeelay maaha. Waxaanan ka jawaabin Oo aanan waktigeedii uga jawaabin codsigii ama doonitaankii ay dalalkaas rabeen inay soo diraan guddi qiimeeya Soomaaliya xubinnimadeeda ururkaas Bariga Africa.
Marka ururkan ama isbahaysigani dhinacooda maxay ka faa'iidayaan Soomaaliya?
Waxay naga faa'iidayaan dee isbahaysigiibaa sii wanaanaya, xuduudkii iskaashiga ayaa maxaa la yihahdaa ballaaranaya. Soomaaliya oo ah dal digin khayraad badan uu ku jiro, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiraddan Madagaskar la yidhaahdo oo khayraad ka buuxo ayay helayaan. Dalalka qaarkood waa landlocked, xeeba ma laha. Marka isbahaysi kasta, saan kuu sheegay, qof kasta faa'iida ugu jirta. Dalalka ugu fiifiican, masalan hadda ururka kan ugu yaraan laba dal baan ogahay oo gaaray dhaqaalahooda waxa la yidhaahdo middle income, Kenya iyo Tanzania. Kuwan kaleeto tabarta daran, DRC hadday soo gashay, Rwanda iyo Burundi 2008-dii bay soo galeen, South Sudan 2016-kii bay soo gashay. Dhageysid, hadda waxay marka hore ku bilaabatay 1967-dii, waxay ku bilaabatay saddexdan daloo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda. 77-kii ay burburtay, iskhilaafeen iyagu, haddana waxay dib u soo nooleeyeen sanadkii 2000. Marka horumar weyn ayaa ku jira.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qodka telefoonka iigu warramay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatanna aynu aadno dhinaca magaalada Hargeysa. Kor u kaca qiimaha badeecooyinka asaasiga iyo cuntada ee dhowrkii bilood ee u dambeysay ayaa waxa uu kor u qaaday qiimaha maciishada ee inta badan deegaanada Jamhuuriyadda iskeed ee ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa. Beeraha maxalliga ah ayaa noqday cidla kadib 3 sano oo xiriira oo xilli roobaadkii xumaaday geeska Afrika oo dhan. Qiimaha qaaliga ah ee maciishada oo ay usi dheer tahay abaarta jirta ayaa ku qasabtay qoysas badan oo danyar ah in ay ku adkaato inay helaan nolol maalmeedkooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Cali Geele.
Halkani waa qaybta khudaarta ee suuqa Gobonimo ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waa suuq ka samaysan jiingado iyo jawaano ay marba dhinac u wado dabaysha xooggan ee haatan ka dhacaysa magaaladani. Ma hubo in suuqani uu weligii sidaan ahaan jiray, balse maanta marnaba iima muuqdo mashquulkii ganacsi ee aan filayay. Milkiilayaasha miisaska khudaarta ee halkan iiga muuqanaya oo u badan haween danyar ah ayay duruuftu baday inay ka sheekaystaan xaaladda nololeed ee ay wajahayaan. Qaarkood waxa ay indhaha la raacayaan qof kasta oo hortooda maraya, waxaana ku muuqanaysa in ay fadhiga ku baadigoobayaan macaamiil waxun ka iibsada. Waxaase dhanka kale fudud inay arkaan dadka aniga oo kale ah ee halkan u yimid tebinta wararka la xiriira xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin.
Mabaabaa muhiima u dhiibtay.
Qaarkood ayaaba codsanaya in laga waraysto sicir bararka iyo nolosha ciriiriga ah ee ay wajahayaan, waana astaan muujinaysa niyad jabka iyo culayska ay ka wajahayaan xaaladda ku soo cusboonaatay dunida.
Waa toddobadii
Markaan eego dhinacyadayda, ima muuqdaan macaamiil baayacaya khudaarta saaran miisaskooda, waana astaan kale oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqan uu aad u yaryahay.
Waxaanu ka cabanaynaa wax walba waa nagu qaali.
Waa Erka Cabdulaahi oo ka mid ah macaamiisha farakutiriska ee saaka halkan khudaarta u soo raadsaday. Waxa ay dul taagan tahay miis yar oo khudaarta lagu iibiyo, balse muuqaal ahaan waa dareemi kartaa inay ku tallamayso khudaarta ay u baahan tahay iyo wixii ay ka tegi lahayd. Dhibtu ma ahan inaysan u baahnayn dhammaan khudaarta horteeda taal, balse danta ayaa u run sheegtay.
Hadday raashin tahay, hadday qudaar tahay, hadday tahay wax kale, dee markaas cibaarkuna meel ka socda anagu ma garanayno. Anigu dadweynuhu xiisanaya baan ahaa. Waxna iima yimaadaan, waxna kama shaqeeyo, shaqana ma hayo. Dee markaa wixii jaban baanu jecelahay. Dibadday ka timaadaa, laakiin dibadda iyo dalkaba dee waxna laga jiro.
Qiimaha maciishada ee sii sara kacaya maalinba maalinta ka sii dambaysa ayaa qayb ahaan loo aanaynayaa colaadda ka jirta dalka Ukraine. Hase yeeshee reer Hargeysa waxa ay farta ku fiiqayaan abaarta ku dhufatay guud ahaan geeska Afrika iyo wax soo saarka beeraha Somaliland oo meesha ka baxay, waana sababta keentay in inta badan khudaarta halkan taalla ay tahay mid laga keenay dalka deriska Itoobiya iyo waddamo kale.
Liintu Masar bay ka timaadaa, tontuna China ka timaadaa, khudaarta inta kale Itoobiya ka timaadaa.
Waa Deeqo Diiriye oo halkan ku iibisa khudaar dibadda laga keenay. Inkastoo iyadoo ay leedahay beero in muddo ahba ay ku tiirsanayd, nasiib darro waxay maanta suuq u noqotay beeralayda waddamada shisheeye. Arrintaa oo ay u aanaynayso tabardarrada dhaqaale iyo taageero la'aanta haysata beeralayda Somaliland.
Waxaan iibiyaa ayu nooc khudrad gudaha wax alaala waxaa jirta. Beeraan leenahay, beerii danyar baan nahay, waan iibsanay intaan haynay, waan ku maalgelinay. Babaygaa maanta Itoobiya loo doonanayaa, beeraha iyagu fatax ahaa oo nololba beerteeda 100 dar laga soo raraayo, maantana hal dar lagama soo raro. Ceelashu way naga engegeen, riigna waxaan ku qodayna weyn. Khudradda gudaha way jabnaa. Iminka babaygoo kale markuu beerahan Dhaymoole ka imanaya iyo Laaso wuu jabnaa. Hadda Itoobiya marka ka keena waa qaali, dadkii qaali buu ku yahay.
Aragti la mid ah Deeqa waxaa qaba Ridwaan Cabdi Cumar oo ka mid ah beeralayda magaalada Gabiley oo sanado ka hor xilligan oo kale dalagga ka soo go'a beertiisa u iibgeyn jiray magaalada Hargeysa.
Anuu 15 sanaan ahaa beera qodoto ahaa. 15-kaa saneen beera qodotada ahaa, 3 sanoo u dambeeyey waxba kama hayno, wax naga gala mooyaane. Ilaa Hargeysa ilaa gobollada kale iyaa loo iibgeyn jiray. Wax ceelana ma lihin dee, weli ceelal waa laga heli lahaa beeraha dhexdooda, laakiin wax taakulayna oo meel kale nooga timaadaana ma jirto. Waa beer roobaadaasun beertayadu annagu oon ku wadwadno dee wax kaga beeranay.
Ma ahan Ridwaan iyo Deeqa oo keliya beeralayda ka quustay beerahoodii, oo waxaa jira kuwo kale oo marka ay u tabar waayeen door biday inay iska iibiyaan, sidaana ku hanti beelay. Waxaana ka mid ah Hibe Axmed Cismaan oo sharaxaya arrintaasi.
Waxaa jira dee kolkay waxba ku kordhi waayaan, abaarana dhacaan, eedu itaal weydo, qasab bay noqonaysaa inay dee kuga taarifaysa carruuraha.
Laakiin beertan muddo ayaad ku noolayd, hadda haddaad iibiso lacagtaanaad gacanta way ka baxaysaa, maxaa samayn doontaa?
Way iska tagtay dadkii hore iibiyey. Tadambana bal horta intii kula gaadhay wadunba leeyahay haddii la yidhahdo. Danley markuu nagu noqdana waxba ma karorsado. Iminka xoolihiina ma jiraan, ninka ugu badan baa sacle, dee sacna carruur kuma filaado, taasaa nagu khasbaysaa iyo danta.
Marka laga soo tago saamaynta abaarta iyo isbeddelka cimiladu ay ku reebeen beeralayda Somaliland, haddana waxaa jira aragti ah in hogaamiyaasha siyaasadda ay siyaasad iyo xukun raadis kaga mashquuleen adeegga shacabkooda iyo horumarinta wax soo saarka beeralayda.
Shukur Cabdi Roblaa la yidhahdaa. Gudaha dalka dhanaanta ilaa halkaa taalaa ka baxda, wax kaloo ka baxaa ma jiro. Dadkan dee siyaasadda kursiga u foogan ee odaygii weynaa ee aqalkii ka hadlaya, ee ilmihii yaraa ka hadlaya, ee dumarkii ka sheekaynaya, waxaan odhan lahaa anigu dhulkiina qota, dhulkiina ayaa lacag laga soo saaraya, kursiga waxa ma yaalaan. Kursiga ku cararna ku kashilaana kale naga qaado ee aad isku laynaysaan iska daayo, beeraha qota dhe beeraha.
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu noo soo diyaariyey Xasan Cali Gelle. Markan aanu aadno dhinaca Ruushka. Ruushka ayaa dib u furay dhuumaha gaaska u qaada Yurub kadib digniin dhowaan ay soo jeedisay xukuumadda Moscow oo ay ahayd inay hakin doonto ama ay gebi ahaanba joojin doonto gaaska ay ka iibiso waddamada qaaraddaasi. Dhuunta Nord Stream 1 ayaa hawsheedii dib u bilowday kadib 10 maalmood oo dayactir lagu sameynayay. Faahfaahin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Axmed Beder.
Golaha Yurub ayaa Arbacadii shalay ahayd ugu baaqay wadamada ka tirsan inay 15% dhimaan isticmaalkooda gaaska 7da bilood ee soo socota, si looga gaashaanto dhibaato ka dhalan karta haddii uu Ruushka gebi ahaanba xiro dhuumihiisa. Sanadkii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa Yurub ka iibiyey 40% gaaska dabiiciga ah ay dalalkaasi isticmaalaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in laga badbadinayo cabsida ku aadan gaaska dalkiisa, waxauna tilmaamay shirkadda waddankiisa ee Gazprom ay fulin doonto heshiisyadii ay hore u gashay. Dhuunta Nord Stream 1 ayaa saakay dib u bilowday gaaska ay siin jirtay Yurub oo intii caadiga ahayd ka yar 60%. Guud ahaan Yurub, dalka Jarmalka ayaa dalka gaaska ugu badan ka iibsada Ruushka, balse waddankaasi waxa uu dhimay ku tiirsanaantiisa oo ahayd 55%, isagoo gaarsiiyey 35%. Markii Ruushka ku duulay Ukraine dabayaaqadii bishii February, Jarmalka ayaa joojiyey furitaanka dhuunta cusub ee lagu magacaabo Nord Stream 2, taasi oo labalaabi lahayd gaaska uu Ruushka ka iibiya dalkaasi. Dadka dhaliilsan mashruucaasi ayaa sheegaya in Ruushka uu sii lahaan lahaa awood ballaaran oo uu ku curyaamin karo dhaqaalaha Yurub.
Mahadsanid Axmed Beder. Waa tahay, haddaba sheeko waxyaabahaas oo dhan ka duwan ayaanu iminka idin haynaa. Naasir Gaas waa wiil dhalinyaro oo ku nool dalka Ingiriiska, waxaana hiwaayad u ah uu jecel yahay Ku safridda baaskiilada ama bishkileetiga. Wuxuu hore ugu dhex socday qaaradda Yurub iyo gudaha Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayuu safar muddo 6 cisho ah qaatay baaskiil ku dhex waday dalka Canada, si uu Soomaalida magaalada Toronto oo xusaysay toddobaadka xorriyadaha Canada iyo Soomaaliya ula dabaaldego. Markii uu safarkii dheeraa soo dhammaystay oo uu gaaray gudaha garoonka ciyaaraha, waxa uu la kulmay Siyaad Saciid Saalax oo weydiiyey halka uu safarkiisa xilligan ka soo bilaabay iyo inta cisho oo uu soo qaatay.
Safarka hadeertan aan ku imid Toronto waxaan ka soo bilaabay Isniintii ayaa waxaan ka soo bilaabay Ottawa. Abu six 6 cisho ayaa waxaan ku soo jiray waddada. Destinationka ugu dambeeyey oo ma finishing linekeygana wuxuu ahaa halkan.
Waa gartay, Naasir Gaas. Waxaa la isweydiin karaa magaalada aad ka soo bilowday safarkaaga ee Ottawa iyo tan hadda aan ku sugannahay ee Toronto, masaafo intee la-eg ayay isku jiraan?
Haddaad eegtid, waxa weeyaan 420 marka gaariga caadiga ku tegaysid, laakiin baaskiilka dabcan ma maraysid waddada meesha gaariga mar waxaad soo maraysaa oo meelo kale aad ka laabanaysa, marka waa ka badanayaa adigu ilaa iyo 550 kilomitr oo roughly aan sameeyey.
Ma markii kugu horreysay oo aad samaysayba masaafo intaa dhan, mise hore waa u soo
Maya, maya, hore waan u sameeyey. Waxaan sameeyey Soomaaliya safarkii ugu horeeyey oo Jijiga ayaan ka soo bilaabay ilaa iyo Boosaaso oo 1600 oo kilomitr ahayd oo 18 cisho aan waddada ku soo jiray. Kaasaa iigu horeeyey oo uguna dheeraa. Waxaa ku xigay another tour kale oo aan ku sameeyey Ingiriis gudihiisa oo from Land's End oo meesha cirka ugu hooseeya Ingiriiska to John O'Groats oo ah cirka ugu koray Scotland.
Masaafadii ugu dheereed oo aad socotay intii aad waday baaskiilkan imisay ahayd?
Waxay ahayd kaa Soomaaliya aan ku aaday 1800 oo kilomitr. Kaas waa kii ugu dheeraa. Waxaa ku xigay kaa Ingiriiska aan ku maro, asagana 1700 oo kilomitr ah.
Farxaddaada sidee ahayd markii aad soo gashay galabta garoonka ay ka socoto ciyaaraha toddobaadka Soomaalida?
Wallahi farxaddii wax la cabiri kara ma aha, leanna adiga waxaa garan kartaa qof 6 cisho isolated keligii, ma garanaysaa, buur iyo tog iyo baadiye iyo beer iyo bannaan iyo soo maraayay oo bannaan seexanayay oo keligii socday oo cidna aana arag, cidnana aanan maaragtay, keligii un ahaa oo finishing linekeyga marka aan soo gaaray weliba aan maaragtay ku imid meel, ma garanaysaa, oo ay dadka Soomaaliya isugu yimaadeen oo ay ka socoto, ma garanaysaa, tartan kubadda cagta iyo, ma garanaysaa, jawi aad iyo aad u wacan. Markaan soo galay iyo soo dhaweynta iyo dadka, ma garanaysaa, say ii dhiirigeliyeen, aad iyo aad aan ugu farxay wallahi. Daalkii hayay wixii dhanna waa iga baxay.
Dadku waxay isweydiin karaan marka aad muddo 6 cisho aad socoto xaguu seexdaa, muxuu cunaa? Waa su'aalaha dadka isweydiin karaan.
Yes, the whole point of this kind of maaragtay tour waxa weeyaan waa adventure weeyaan. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa adventure dhib badan, at the same time pleasurekiisa leh. Maxaan ku dhahaa, meel waxaad ku su'aalaysaa marka qaarkood aan hotel lahayn oo aanan lahayn meel la seexdo aan lahayn. Teendhadeydaan watay. Marka saasoo kale igu dhacdana, maaragtay, teendhadayda la kala baxayo meelaha jiqda iyo duurka iyo geedaha gudaha ayaan galaa iyo beerahaas, markaasaan seexanaya. Haddaan hotel helana hotelkaan seexanaya, haddaan waayana teendhadeydaan seexanaya.
Biyaha iyo cuntada?
Biyaha iyo cuntada, the good thing about it halkan Canada from Ottawa to Toronto waxa weeyaan maaragtay waxaad waddada sii maraysaa waa magaalooyin iyo meelo dukaamo iyo petrol station. Always ma weyn jirin meel wax ka gato cunto iyo cabitaan intaba waa heli jireen. Laakiin kii Soomaaliya kaleeta wuxuu ahaa biyo badan ayaan qaadan jiray, leanna waxaa laga yaabaa inaadan tuulo ay kaa fog tahay ama magaalada ay kaa fog tahay meel aad biyo iyo cunto ka heli kartid. Laakiin oo kaleeto waxa weeye meel waxaa ku yaalla gas station iyo convenience shop. Marka I was not maaragtay worried about that.
Kaasina waxa uu ahaa Naasirkaas oo u warramayay weriye Siyaad Siciid Saalax. Iminkana waxaanu ku sii siqaynaa shantii iyo barki, waa xilliga maalinta Khamiista oo kale, maanta oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeenii salaamaha iyo fariimaha aroosyada iyo dhalashooyinka iyo farxadda aad isdhaafsanaysaan. Waxaan marka hadda soo gaarnay qaybtii dambe ee barnaamijka, iyadoo barnaamijka marka hore aanu jecel lahay in uu noqon doono maanta mid aad aad uga heshaan, iyadoo aan ku soo gudbino heeso aad ka heli doontaan iyo weliba qaybo kala duwan oo salaamihiina la xiriira. Marka ugu horeysa, intaanan barnaamijka u gudagelin, aanu idiin soo gudbino hees ay noo qaado Nimca Yaasiin.
Gacanta ku haya warqad iyadu tahniyad ah, iyadoo dadku warqadaha isku dirayaan marka la eego aroosyada iyo weliba farxadda dhalashooyinka. Waxaa kala diraya warqadan hooyo Kaamile Ibraahim Xasan, Fatxi Sheekh Xuseen, Fatxi Aragsan, Iqra Cabdulaahi Xasan, Sumaya Cabdulaahi Xasan, Farxiya Cabdulaahi Xasan, Ikhlaas Cabdulaahi Xasan, Ilays Cabdulaahi Xasan, hooyo Faadimo Cabdulaahi Biixi, Dahabo Sheekh Xuseen Tiriig, Sheekh Maandeeq Sheekh Xuseen, Cabdishakuur Sheekh Xuseen, Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xuseen, Luul Sheekh Xuseen, Sacdiyo Sheekh Xuseen, Farduuse Sheekh Xuseen, Qamar Sheekh Xuseen, Xamdi Sheekh Xuseen, Cabdiweli Sheekh Xuseen, Cabdicasiis Sheekh Xuseen, Cabdirasaaq Sheekh Xuseen iyo Jamaal Sheekh Xuseen, Maxamed Sheekh Xuseen iyo weliba hooyo Nuuriye Xasan. Dhammaan dadkan inta laguma soo koobi karo, oo waxaana ay kala joogaan ayaa la yidhi dalka dibadiisa iyo gudihiisa, waxayna tahniyad dhalasho u dirayaan Caloosh Sheekh Xuseen iyo saygeeda Cabdulaahi Xasan oo uu wiil ugu dhashay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, wiilkaas oo loo bixiyey Maxamed Deeq. Waxaana ay leeyihiin Allah ka dhigo kii dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa anfaca, aamiin ayaanu anaguna leenahay. Sidoo kale waxaa tahniyad aroos oo farxad leh halkan ka diraya aabo Maxamed Cabdigeedi, Faadumo Cali Duux, Yuusuf Maxamed Cabdigeedi, Jaamac Maxamuud Adowa, Maxad Xasan Ismaaciil, Safiyo Cismaan Cali Duux, Ciido Camar Cabdigeedi ayaa layidhi, Eedo Safiyo Cabdigeedi, Farduus Maxamed Cabdigeedi, Zaynab Maxamuud Odowa iyo dhammaan dadkaasi waxay tahniyad aroos ay u dirayaan Bashiir Maxamed Cabdigeedi iyo Boodo Maxamed Cabdigeedi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Buuxle ee ka tirsan degmada Gaashaamo, waxayna leeyihiin isku waara. Markana aan mar kale dib u jaleecno dhankii heesaha. Heesta labaad waa hees inoo qaado Cawaale Aadan.
Waaqayyaan xusoo casaawa gobeed farxad ku gorfeeyey, afkooduna eega goobta uu ka dhacayo, dabka siiya mashxarado sacabku yaanu kala go'in. Waaqayyaan xusoo casaawa
Markana warqad ayaa gacantiisa kusoo dhacday. Waxaa diraya dadka kale ah Cabaas Xaashi Samatar Maalin, Weliye Bashiir Cabdi Xiire Samatar, Gala Daahir Maxamed Safiye, Cabdiweli Maxamed. Sidoo kale waxaa diraya Doctor Maxamed Cabdi Qorey Gurmad, Cabdishakuur Maxamed Cabdi Qorey, Doctor Cabaas Cabdulaahi Cali Liibaan, Cabdulaahi Maxamed Safiye Cilmi, Cabdi Xaashi Xirsi Safiye Caaqilka ayaa loo yaqaana, Fartuun Xaashi Xirsi Safiye, Daayo Xaashi Xirsi Safiye, Aabo Xaashi Xirsi Safiye Cilmi, Aabe Macalin Maxamed Kudisle, Farxiyo Maxamed Farduusa, Macalin Maxamed Kudisle, Mahdi Nuuriye Xirsi Safiye Cilmi, Yaxye Nuuriye iyo dad kale oo aad u fara badan ayaa iyaguna jiraya. Sidoo kale waxaa gacanteeda kusoo dhacday warqad taaniid dhalasho oo ay jirayaan Kaamilo Ibraahim Xasan, Fatx Sheekh Xuseen, Farxiyo Xasan, Gabdho Cabdulaahi Xasan, Sumaya Cabdulaahi Xasan, Farxiyo Cabdulaahi Xasan, Ikhlaas Cabdulaahi Xasan, Ilays Cabdulaahi Xasan, Hooyo Faadimo Cabdulaahi Biixi, Jaabo Sheekh Xuseen Bisri, Sheekh Xuseen Maandeeq, Sheekh Xuseen Cabdishakuur, Sheekh Xuseen Cabdirashiid, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Xuseen Luul, Sheekh Xuseen Sacdiye, Sheekh Xuseen Farduuso, Sheekh Xuseen Qamar, Sheekh Xuseen Xamdi, Sheekh Xuseen Cabdiweli, Sheekh Xuseen Cabdicasiis, Sheekh Xuseen Cabdirasaaq, Sheekh Xuseen iyo Kamaal Sheekh Xuseen, Maxamed Sheekh Xuseen iyo weliba hooyo Nuuriye Xasan. Dhammaan dadkaas waxay kala joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxayna tahniyad dhalashaa u tirayaan Xalwo Sheekh Xuseen iyo saygeeda Cabdulaahi Xasan oo wiilku dhashay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Wiilkaas ayaa la yiri waxaa loo bixiyey, waxaana ay leeyihiin Allah ka dhigay wiilkii dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa anfaca. Innaguna waxaanu leenahay aamiin. Markana waxaanu aadaynaa dhinacii mashaakilada iyo maaweelada. Markana maadeys ay noo soo diyaariyeen tiimka BBC Media Action oo ku saabsan gudniinka fircooniga.
Nasraay, ooyo albaabka xidha, waan yar baxayaay oo cidnaha ka furan intaan imanaayo. Waan iska garanaya waqtigan inaanay cid kale ii soconin, bal iska waran Qamarey.
Waa nabad. Goorxun socod baad qortay, soo maaha?
Walaal soo gal, waan iska kaftamayaa.
Oo xaggeed u baxaysa adigan diyaarka ah?
Raashinkii reerkan islahaa dukaan ka soo qaban jiray. Adigu maalin baad noo socotay mise meelo kale?
Maya, idinkun baan idiin socday. Ee miyaad degdegaysid?
Maya, maya, galabtaba waan aadi doonaa dukaankii. Ii waran.
Waa Khayre, waxaan kuula socday miyaad garanaysaa?
Maya.
Berri waa maalintaynu hablaha gudi lahayn. Dabeete waxaan doonayaa inanteerada Nasro yar inaan ku darno, oo sidaa darteed baan u imidan soo doonay Nasro yar si ay hablaha ula sii qabsato hadhow.
Alla walaal Qamaree, anigu arrinkan waxaan jeclaan lahaa inaynu ka fiirsanno. Waatana waa laga dayrinayaa dhinac kaste.
Sheeko, oo maxaa laga dayrinayaa? Ma wax cusub aynu inagu bilaabaynaa?
Maya, maya, laakiin.
Laakiin ma jirto. Waxaynu isku ogeyn inaad inanta diyaariso, anna hawsha intii dhiman aan sameeyey. Maxaa isbedelay?
Walaal, wax kale ma jiraane. Aniga marka horeba arrin aan go'aansaday muu ahayn, ee waxaan islaaba arrinkan la sheegayo soo warayso.
Haye.
Waxaana helay xogo badan oo ku saabsan arrinta xagga caafimaadka iyo diinta waxay ka qabtaba.
Markaana?
Markaana dee waa xagga caafimaadkana uma wacna, diinteennuna maba ogola.
Aaminay, ma waxaad leedahay wixii weligiiba la samayn jiray bay diintu iminka sheegtay inuu wuxun yahay? Waxaas waxaan kaa dhegaysan kara maahee, wax kale ii sheeg.
Qamaree, mayay cilmi badan baynaan u lahayn markii hore. Iminkana adduunku wuu isbedelay. Qofka aan xataa wax akrinina dhegmaal buu noqday walaal.
Cilmiga iminka soo degay baanan garanaynba. Inantaadana adaa dhalay, xor baad u tahay. Aniga laakiin kuwaygu berri ilama dhaafayaan.
Horta waa in yar isugula koob sharaaba kuu keenay. Alla bisinka.
Xaafadii baan tegaya, waaban daalanahay oo dhowr meelood baan isku soo maray.
Haye, oo saad baaba ku dilay, xaggee kalaad qabatay?
Gabadhii hablaha gudaysay baan u tegay oon soo ballamiyey.
Alla bisinka, bisinka, naabal isugaan madbaxa ka soo laabtay. Allahayow ceeb asto, Allahayow aan hodan walaal. Halow.
Haa, halow Aamina.
Hodanee, Hodane, ii soo gaar. Qamar baa halkan fadhida, hablihii bay gudaysaa, bal dhaqso ii soo gaar adiguna.
Haye, haye, haye.
Oo walaalo, waa kula yara sharaabku isku yara qabooji.
Alxamdulilah. Aamina, imika ma waxaad go'aansatay inantaada Inaad ka reebto hablaha qaybteeda.
Horta waa dabadaa waan baaritaan tegey, wax badanna waan soo ogaaday, xogo badanna waan soo helay.
Haye.
Markaa waxaan go'aansaday inanteeda Nasre inaanan gudin oo aan faraha ka qaado.
Xogta aad imika soo heshay waaba cajiiba.
Walaal, waxaynu iska dhayalmarin jirnay oo aynan u fiirsan jirin weeyaan, xogtuna waa wax jirta.
Ma waxaa dhag looma dhigo.
Adigana waxaan kugula talin lahaa walaal, bal inaad wax nala eegtid oo hawshan aanad beri iyo markaatoona ku dhaqaaqin.
Aqoon baaba igu kaa dhimani. Ma aniga wallay ka tahay sidaa fudud layguma bedelo.
Waayo soo gal, waad igu yaraagtay. Alla waa Hodan, soo soco walaal, Ilaahay baaba noo kaa keenayo.
Subax wanaagsan, maxaa saaka lagu waabariistay? Waaba dhantiina.
Alxamdulilah, waa la wada nabad qabaa.
Hodane, horta walaal, xogtii aad i siisay wax badan bay iga beddeshay. Raygaan qaba iyo xaqiiqaduna laba isu dhowa maaha.
Ma arrintii gudniinkaad ka hadlaysaa?
Haa walaal.
Waa alxamdulilah, ururada ka hortagga gudniinka horta waxay xoogga saaraan siday bulshada u baraarujin lahaayeen.
Waa hawl aad iyo aad u adag oo haddana muhiim.
Hawsha ay hayaan inay ummad dhan tusaan qaladkooda oo wixii ay soo caadaysteen inuu qalad ahaa loo sheegaa hawl yar maaha.
Waa runta, kollay habeenkuma bedelmayso bulshee, wacyigelintuna la wado cid unbay gaadhiyi.
10kii qofba hadday qof ahaan ku guulaystaan inay waddada qaldan ka weeciyaan, taasiba waa guul.
Walaal Hodanee, inantii Qamar waa tuna, waanu taaglaah. Saakana waxaabay leedahay hawshii baan ku dhaqaaqayaa berri ee bal ku tala darso.
Oo maxaa aniga laygala hadli? Kor iyo hoosba waan idinku sheegay inaan hablahayga gudaye.
Qamarey, si kastood noo diido, waajibkayaga inaan ku wacyigelino kama tegin annagu.
Hodhodho bakaalaya xidhxidha waaye.
Cidina ku xirxiri maysa Qamarey, waxuun baynu kuu sheegaynaa annagu.
Waxuun baa la qaataaye, xataa dib inoogu dhig muddo hawsha Qamare.
Aaminiba maanta waa taana la soo xaqiijisay dhibaatooyinka gudniinka hablaha uu leeyahay.
Maheedhaha calaacasha miyay ka soo baxaya? Waa maya, waxaan idin idhaahda ha igu daalin aniga.
Maalin kalaad garan, walle waxaynan garanayn baa ku watee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Oo dhibaatadan idinka ii keenaya.
Maadayska waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.
Waa tahay, taasna waxaan kaga gudbaynaa barnaamijkii maadeyska inoo soo diyaareen tiimka BBC Media Action. Haatanna bal dib aan ugu laabano qoraaladii Yenis Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Naciime Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Shukri Daahir Maxamed, Safiya Juuriya Cabdi Xiiday Samatar, Farduusa Cabdi Xiiday Samatar iyo dhammaan familka reer Safiya Cilmi oo isku duban waxay hambalyo aroos u dirayaan lamaanaha aan kala dhicin Shaafici Macalin Maxamed Fadhiisle iyo Maskaxaashi Xirsi Sabriye Cilmi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolkaasi Mudug. Waxay leeyihiin isku waara oo kheyr qaba kala hela ayay leeyihiin. Shukri Cabdi, Faadimo Cabdi, Maxamed Cabdi, Suleeqa Maxamed, Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, Abshir Faarax Guudle iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxay tahaniyad u dirayaan Faadimo Geedi iyo Xasan Maxamed Xasan oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho. Waxayna leeyihiin kii soo barbaara dadkiisa iyo dalkiisana anfaca. Yaxye Nuuriye Xirsi Sabriye, Yunis Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Naciime Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Shukri Daahir Maxamed, Juweriya Cabdi Xiirey iyo weliba dad kale oo aad u fara badan ayaa iyana mar kale waxa ay tahniyad u dirayaan Shaafici Macalin Maxamed Fadhisle iyo Nasr Xaashi Xirsi oo arooskoodu ka dhacay ay yidhahdeen magaaladaasi Gurceel. Hambaliyooyinka ayaa aad u fara badan. Midana waxaa soo diray Aba Maxamed Cabdigeedi iyo Faadimo Cabdulaahi Dhuuxa iyo Yuusuf Maxamed Cabdigeedi, Jaamac Maxamed Oruwa, Mahad Xasan Ismaaciil, Safiyo Cismaan Cali Dhuux, sidoo kale Canabi Cabdigeedi, Eede Safiya Cabdigeedi, Farduus Maxamed Cabdigeedi, Zaynab Maxamuud Urwa iyo dhammaan dadkaas waxay tahniyaed u dirayaan Bashiir Maxamed Cabdi iyo Eede Maxamed Cabdi Jaamac oo arooskoodu ka qabsamay magaalada Fiiqle ka tirsan degmada Gaashaamo. Markanna aanu idiin soo gudbino heestii inoo qaadnay, Allah naxariista Cabdiqaadir ee Sanka.
Qadar Sugow Salaad oo jooga Beled Xaawo wuxuu yidhi: waxaan salaamayaa Xabiibo Salaad Jilacow, Buuxa Xuseen Cabdi, Falxado Cali Daa'iye, Basle Sugow Salaad, Xariira Isaaq Sugow buu yidhi, Iqra Maxamed Salaad, Sacdiya Sheekh Yuusuf, Farxaan Maxamed Salaad, Daa'uud Cabdulaahi Dhuur Mooge, Maxamed Macalin Qaasim, Cabdicasiis Sugow Salaad, Cabdiraxiim Maxamed Salaad, dhammaantood ayaan salaamayaa ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa gacanta ku haynaa warqada ay dirayaan dadka kale ah Sacad Maxamed Daahir, Cabaas Cabdiqaadir Maxamed, Shaafic Xuseen Aadan, Mahad Kubeeye, Axmed Maxamed Cismaan, Xasan Xuseen Xasan, Fu'aad Cabdulaahi Cumar, Sakariye Maxamed Waxaali, Nimcaan Jaamac Maxamed, Bedri Cabdulaahi Ibraahim, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikiin, Yaxye Ismaaciil Dabcadeeye ayaa la yidhaha, Bedel Cabdulaahi Xuseen, Garyaqaan Awil Shoolad, sidoo kale Sadiiq Aadan Xidiid. Dhammaan dadkaasi waxay tahneed aroos farxad leh u dirayaan Shaafici Shaaciye iyo marwadiisa qaaliga Xamdi Cabdigaal oo aqalgalay magaalada Cabudwaaq, waxaana ay leeyihiin isku waara, kuwii kala helaa ubad iyo weliba barwaaqo caafimaad ay u rajeynaa. Annaguna intaas iyo in ka badan ayaanu leenahay. Sidoo kale tahniyad aroos ah ayaa waan gacanta ku hayaa, sidoo kale farxad muujinaysa. Waxaa dirayaa Jaamac Maxamed Xirsi, Falastiin Khaliif Yuusuf, Khaalid Maxamed Xaybe, Raxmaan Yuusuf Macalin Asaab, Xamdi Maxamed Faarax, Maxamuud Mukhtaar Geedi, Siraaj Aydiin Xasan, Cawil Siciid Axmed, Aadan Faarax Farasle, Daauud Cabdulaahi Sakiin, Cabdisalaam Xigdooge, Faarax Axmed Cabdile, Cabdiyare Sheekh Cali, Faarax Maxamed Xaaji iyo dhammaan dhalinyarada warbaahinta xiseeya ay yiraahdeen oo isku duuban. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa hambalyo aroosna. Waxaa diraya Arwaax Xaashi Samatar Macalin, sidoo kale Ballan Daahir Maxamed Safiye, Cabdi Weli Maxamed ayaa diraya, Cabdishakuur Maxamed Cabdiqurey, Dr. Cabaas Cabdulaahi Cali Liibaan, Cabdulaahi Maxamed Safiye Cilmi, Cabdi Xaashi Xirsi Safiye, Fartuun Xaashi Xirsi Safiye, Ibaayo Xaashi Safiye, Aabe Xaashi Xirsi Safiye, Aabe Macalin Maxamed Fadhisle, Farxiyo Macalin Maxamed Fadhisle, Fardowso Macalin Maxamed Fadhisle iyo Maxamed Xirsi ayay leeyihiin. Waxay tahniyad aroos u dirayaan sidoo kale Shaafici Shaaciyaal iyo marwadiisa qaaliga ah Xamdi Cabdi Cigaal oo arooskoodii ka qabsoomay sida ay yidhaahdeen degmada Caabudwaaq. Ay leeyihiin isku waara, noqda kuwii kala helaa ubad khayr qabaa, nabad iyo caano, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaanu gacanta ku haynaa Yaxye Nuuriye Xirsi Safiye, Yuunus Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Naciime Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Sufi Daahir Maxamed Safiye, Nuuriye Cabdi Xiirey Samatar, Fardowse Cabdi Xiirey Samatar iyo dhammaan idinka reer Safiye oo isku duuban waxay tahniyad aroos u dirayaan lamaanaha aan kala dhicin bay dhahaan Shaafici Macalin Maxamed Fadhisle iyo Nasro Xaashi Xirsi Safiye oo arooskoodii ka dhacay magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Mudug. Annaguna waxaanu leenahay isku waara, khayr qabana kala hela. Mar kale ayay u soo noqotay warqad aan u malaynay inaan marqaatay. Maxamed waxaa weeye Sacad Maxamed Daahir, Cabaas Cabdiqaadir Maxamed, Shaafic Xuseen Aadan, Maas Cileeye, Axmed Maxamed Cismaan, Zakariya Maxamed Waxali, Nimcaan Jaamac Maxamed, Fitri Cabdulaahi Ibraahim, Maxamed Ismaaciil Sheekh Aadan, Yaxye Ismaaciil Jabcade. Sidoo kale Cigaal oo ku aqalgalay degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa maanta si aada inoogu badan. Markaana aanu idiin soo gudbino heesta loo qaadayo banaanka caanka ee la yidhaahdo Khaalid. Heestaas ayaanu jecelnahay in aanu barnaamijkana ku soo gabagabayno.